Asalaamu calaykum guulita sharaftale melkasta rogdan meelin TV qaranka Soomaaliya oo ka dhawaad warka telefishinka Wadaakin alabdanagadan inta diyaarsan kuley qodobada warkan ka weyn waliba kumada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uuse kormeeray reedan farowka jidka muhiimka ee Tarbuunka iyo namber 4 iskiirowkaasi oo muddo 10 sano ee hirinay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba uuse waraada kormeer ka seeday jidkaasi muhiimka ee reedan fure, welina kormeerkaasi kagu heliyey kusimaaga doqa beledka Muqdisho waana gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda Axmed Xasan Iimaan iyo oona reedlan furi hamiinka waraadaha jidka iskiirow isgoosada Tarbuunka iyo kilomitr 4 muddo 10 sano ka dhawaad yaana jidkaasi hirinay oona meelasay iyo deganaayeen safaarado Turkiga iyo Qatar. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi iyo taliyaha qeybta guud ee baleyska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan iyo saraakiil kale iyo goobro ku hayeen furowka jidka muhiimka isdareerka shacabka Muqdisho iyo ona magaalada Muqdisho nahay ku muhiima. Muddooyinkan kadambe maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk waliba ay ku mashquulsanaayeen sidii reedanka furi lahayn jidadka muhiimka ee caasimada Kiyaala. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ee Soomaaliya weliba uusa lagu wareegay halkaasi kurid munaasabad ku dheyday xarunta madaxtooyada. Wasiiru dowlaha cusub ee madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif iyo dhowaan ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble magaca xilkaasi usoona kula wareegay wasiir dowlagii hore Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi. Munaasabada xilwareejinta goobroobka ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Mudane Xasan Macalin Khaliif, wasiir dowlaha cusub madaxtooyada, iyo munaasabada hilkuska la wareegay oo kudhiday xafiiska wasiir dowlaga si kooban ku daway qorshe ka eedan howlo hortabinta le ee madaxtooyada qaranka. Dhinaca kale, wasiir dowlagii hore madaxtooyada Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaad iyo kuwarbiyey shaqooyinka muhiimka ah owsa qabad intii hoseelkaasi iyo ona horyaalaan wasiir dowlaga cusub owsa kaboori intii meelasii kusii wada. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo bogaaday shaqooyinkii usaa qabad wasiir dowlagii hore usoona kala dardaarmay kan cusub intii hilkaasi guddo meelana kusii wada. Munaasabada hilkuus wareega ayaa ku qeyb galay mas-uuliyiin kumadeen wasiirka awqaafta arrimo diinta Mudane Cumar Cali Rooble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudo Caadil Sheegow Sagaar iyo wasiir ku-xigeenka hanraabta iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya Marwo Xiise Aadan Xasan. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya weliba uuse laha ka dhawaayay masoo dhaweyn Feelan Suubi, taasi oo ku dambeysay markii dhowaan eelkaasi la magacaabay. Maamulka wasaaradda cadaaladda iyo weliba munaasabad iyo ka dhawaayaan isbarashada iska jarta qabadana beledka Muqdisho wasiirka cusub ee cadaaladda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyoona goobroog ku haayeen wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda haatan ee wasiirka gaashaandhigga Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Sidoo kale weliba goobroog ku agaasimaha guud, agaasimiyaalka waaxyaalka, dhammaan la taliyaalka wasaaradda cadaaladda ballan qaadantiyo la shaqeyn doona wasiirka dhawaayowka iyo isbarashada kureed. Wasiirkii hore cadaaladda ayaa warbixin kooban si islamarkaasi inanka hambaliyay intiisa goobtaha ku jeedi, taasi oo uuse weli hilkan lagu wareegnana dhammaanta dhii doonta munaasabada rasmiga ee taasi oo eeto iyo isbedel faylan laka tilmaamo. Sidoo kale waliba goobroog ku hayay masmeele khudbad kooban ka jeedi wasiirka cusub ee wasaaradda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur usoona mahadnagay dhammaan agaasimiyaalka ee safayl meelasiinka dhawaay oo niid faylaantana kala jarti, welina sheegay intii jidan sharafeed isbarasho iyo hadhawaayo eena la suubi doonaa. Hay-adda IOM ee Qaramada Midoobay dhinaga socdaalkan qaabilsan iyo weliba iyo dad dhibaateysan la sheegay intii iyo gargaar anfadidii oo ka sugnay beledka Doolow ee gobolka Gedo. Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey ee IOM iyo weliba gargaar iyo anfadeeda dad oo tabaaleysanansi oo ka sugnaya beledka Doolow ee gobolka Gedo. Dadkan iyo weliba inaanu ku kiinan abaartii iyo olaado ku dhiyan deegaanadii iyo IOM ka tilmaamtay intii awlaadashay haysadeen cuduro shuban biyoodkii nafaqdaro kumadata. Mashruuc iyo weliba maalgeliyaashe dowladda Jabaan kaasi oo IOM iyo ku caawiyaas wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Awlaadan yaa la sheegay intii dawooyin oo hanagaw nafaqada iyo cudurada kale ku horseedona iyo sii doonaan, gaar ahaan nafaqada iyo sidii iyo jisho lahan kori lahayay.
Dadkan kiinantada iyo weliba inaha nugul bulshooyinka, islamarkaasina weliba ku faa'iidaysadaan mashruucan oo meelasi muhiimkan hayo oo la keergeliyay. Inka dambeyntiina xabad roojin iyo weliba la sheegay intii ka heliyeen dowlado Armenia, Azerbaijan oo iska haysada gobolka buuraleyda Nagorno Karabakh. Xabad roojintan iyo weliba la sheegay intii ha ku shaqeysay dowladda Mareykanka iyo ona wasiirada arrimo banaanka dalalka Armenia, Azerbaijanna, xogayaha Mareykanka arrimo banaanka qaabilsan Mark Pompeo wisa garwadeen ku hay arrintan. Inka dambeyntii laka guuleysa intii xabad roojin dhanaga bani aadnimada ee lagu hirgeliyay gobolkaasi iska haystaan labada dowladood ee Nagorno Karabakh. Sidoo kale dowlado Faransiiska iyo Russia ayaa kumada dalalka Mareykanka kula shaqeeya sidii xabad roojin iyo nabad lahanka dabaal lahay dagaalkan dhexeeya dowlado Armenia, Azerbaijan. Dagaalshii iyo weliba use bilowday masxarbagaasi 27-dii bil Sebtembar una ku gudubnay. Wali la sheegay intii khasaare fara badan ku dhalatay dhimashii dheeban iska jartii oo dad fara badan oo intaas ku deerawna la sheegay intii guryaalsho ku keenaneeno obsun ku rooreen. Guulito sharaftay warka telefishin qaranka Soomaaliya isan guulgaasin intaa ka gabagabayo.